Shiinaha oo ah hormuudka ugu weyn ee dunida ee soo saarta macdanta naadirka ee loo yaqaan rare earth minerals ayaa qaaday tillaabo istiraatiiji oo ku xakameynaya dhoofinta macdanahan muhiimka u ah warshadaha tiknoolajiyadda, kuwa gaashaandhigga iyo xitaa kuwa soo saara tamarta nadiifta ah. Haddaba tallaabadan waxay si toos ah u saameysay Maraykanka oo horey ugu tiirsanaa Shiinaha si uu u helo macdanada muhiimka u ah wax soo saarka casriga ah. Waxaana go'aankan Shiinaha ka dhigan yahay culays dheeraad ah ku kordha Maraykanka, gaar ahaan xilli uu dadaal ugu jiray inuu kor u qaado awooddiisa warshadaha iyo difaaca. Macdanta sida gallium, germanium iyo kuwo kaloo muhiim u ah farsamada casriga ah ayaa si weyn ugu xiran suuqa Shiinaha. Waxaana xusid mudan in Maraykanka ku guuldareystay inuu xaqiijiyo yoolkiisa la wareegidda macdanta naadirka laga helo bariga Yurub, gaar ahaan qorshihiisii nabadeynta dagaalka Ukraine. Balse wax walba waxaa isbaaro u dhigtay Putin, isaguna ka biidiiday fursad kasta oo suurtagal ka dhigi karta inuu dhaco heshiis lagu joojinayo dagaalkaas oo markii loo fiiriyo maamulka Trump mudnaan koowaad u lahayd joojintiisa. Haddaba waa maxay fursadda Soomaaliya ugu furan suuqan macdanta caalamiga ah? Soomaaliya waxay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdanada naadirka ah, taasoo weli si buuxda looga faa'iidaysan. Waxaana hadda muuqataa fursad dhif iyo naadir ah oo kaga mid noqon karto isbeddelka geostrategic ee ka socda dunida, waase haddii si istiraatiiji ah loo wajaho ka faa'iidaysigeeda. Noocyada macdanta ee Soomaaliya hodan ku tahay waxaa ka mid ah uranium oo muhiim u ah tamarta nuclearka, tantalum iyo niobium, kuwaasoo laga maarmaan u ah qalabyada ku shaqeeya elektarooniga iyo kuwa isticmaala militariga. Sidoo kale meesha waxaa ka marnay macdano ay ka mid yihiin beryllium, tin, lithium iyo ris, kuwaasoo muhiim u ah bateriyada gawaarida ku shaqeysa korontada iyo tamarta nadiifta ah. Inkastoo sahanka dhabta ee la xiriirta kheyraadkan uusan si buuxda u caddeyn, haddana waxaa jirta cadeymo iyo daraasado hordhaca oo muujinaya jiritaanka kheyraadkan, gaar ahaan gobollada Puntland, Galmudug iyo koonfurta dalka. Tan oo micnaheedu yahay Soomaaliya waxay leedahay kheyraad, marin dhoofin iyo istiraatiijiyad juqraafiyeed oo ku noqon karto isha cusub ee Maraykanka ku tiirsan yahay Shiinaha dabadii. Midna ogow, tartanka sahayda macdanta wuxuu noqday mid dunida dhan ku loolanto, waxaana soo taraya dalal doonaya inay buuxiyaan booska uu baneeyay Shiinaha. Wadamo ay ka mid yihiin DR Congo, Tanzania, Afghanistan ayaa si toos ah ugu dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Maraykanka. Soomaaliya haddii ay si hufnaan ah u wajahdo kheyraadkeeda, waxay noqon kartaa xubin istiraatiiji oo muhiim u ah sahayda macdanta caalamiga ah. Fursaddu waa mid furan, laakiin su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: Soomaaliya ma qaadan doontaa doorkeeda?